Afduubka loo geysanayo Soomaalida ku nool magaalada Nairobi ayaa kordhay, iyadoo gabdho hor leh la afduubtay. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan Nairobi ka soo diray.
Waxaa aad u sii kordhaya gudaha dalka Kenya Soomaalida ku nool walaaca ay ka muujinayaan beegsi gaar ah oo ay kala kulmayaan kooxo burcad ah oo abaabulan oo Kenyaan ah oo isku dayaya inay beegsadaan Soomaalida, islamarkaana qaarkood ay weydiisanayaan lacago madax furasho ah, qaarna ilaa iyo iminka la afduubtay aanan la ogeyn halka jaan iyo cirib ay dhigeen, laakiin la tuhmayo in kooxahan ay doonayaan lacago madax furasho ah oo xad dhaaf ah oo ay ka doonayaan qoysaska xubnaha ay ka afduubteen. Xogtii ugu dambeysay waxa ay muujinaysaa in arrintan durbadiiba dadaallo xooggan ay u galeen sidii wax badan looga ogaan lahaa ujeedka kooxahan abaabulan ee Kenyaanka ah ee burcadda ah. Xildhibaano ka tirsan dowladda Kenya oo kasoo jeeda waqooyi bari Kenya oo ugu horeeyo Xildhibaan Aadan Barre Ducaale, kuwa oo laamaha ammaanka Kenya weydiistay in sida ugu dhaqsiyaha badan baaritaano ay ku sameeyaan beegsigan kala joogsiga aan lahayn ee toddobaadyadii ugu dambeeyey Soomaalida lagula kacayay. Ilaa iyo iminka dadka maqan waxaa tiradoodu ay ka badan tahay shan ruux, waxaana ay u badan yihiin dumar, iyada oo ay yihiin gabdho dhalinyaro ah intooda badan. Kooxdanna marka ay afduubtaan dadka qaar waa ay la soo xiriiraan eheladooda, iyagoo usoo dira muuqaalo argagax leh, islamarkaana weydiisanaya lacago aad u badan oo u dhexeeya $50,000 ilaa iyo 40,000, waxaana ay ku hanjabaan inay khaarijin doonaan muddo kooban gudaheed haddii aan lacagahaasi loogu soo bandhigin. Dadka maqan waxaa ka mid ah Xafsa Cabdi oo ahayd gabar Soomaaliyeed oo da'yar. Hooyadeed oo lagu magacaabo Shindhees Sheekh Nuur oo la hadashay warbaahinta ayaa waxa ay ka warbixisay xaalka gabadheeda iyo markii ugu wardambeysay halkii ay ku sugnayd.
Gabadhayd waxaa la dhahaa Xabse Cabdi Axmed. Waxay ka shaqaynaysay qarey. Hadda mid u dambeysay shaqo badan bay kasoo shaqaysay, laakiin midda hadda iigu dambeysay beer burra ku taallo yay ii jirtay, meeshaasay ka shaqaynaysay. Ani qarihii unbay iigu maqneed. Waxaa iigu soo xigtay gabadh aadi Nairobi aa lagu dilay oo lagu afduubtay. Waa la ii keenay sawirkeedii. Marka gabadhaydii waxaan rabaa wixii codkeygii iyo hadalkeyga garanayo inuu gabadhaas meeshuu ku arkaba waa la raadinayo. Dowladdu way mahadsan tahay, garab bay isiisay, way raadinaysaa. Anna hooyaan ahay, gabadhayd way maqanta. Ninka arko oo muslin iyo gaalbo ha ii keeno meydkeedii iyo nolol wixii lagu haayo. Ninka arkaba gabadhayda ma haayi. Marka aniga gabadhayda jaamacaday akhrisanaysay, jaamacadda akhrisaan ku dhahay, iska dhaaf businesskan hooyo, shaqadii iyo jaamacadda waan isku waday ay dhahday. Waxaan soo qaatay kootigeedoo dhiigle, kabaheedii yaan ka yoolay meel store iidaa iska laheed oo ani aan arkinaan la ii geeyey. Meeshaasaan ka soo qaaday, dowladdii aan gacanta u geliyey. Haddii la arko iyo hadday nooshii iyo hadday dhimataba in waxaan rabaa la ii keeno wixii arkabo, gaal iyo muslimba qofkii arkabo.
Dhinaca kale, waxaa baraha bulshada aad u qabsaday wacyigelin aad u xooggan oo Soomaalida ay sameynayaan, taa oo ku saabsan in guud ahaanba haweenka Soomaaliyeed iyo ragguba ee ku sugan guud ahaanba dalka Kenya ay taxadar gaar ah muujiyaan, islamarkaana ay u muuqdaan Soomaalida in mar walba bartilmaameed ay yihiin. Gelinkii dambe ee maanta waxaa sidoo kale baraha bulshada aad u qabsaday baadigoob loogu jiro Hibo Faarax oo dhiganaysay fasalka toddobaad ee dugsiga hoose dhexe, waana la waayey Hiba wixii ka dambeeyey 6dii subaxnimo ee saakay. Waxaa aad iyo aad looga cabsi qabaa in kooxdan manaxayaasha ah ay gacanta u gashay, lamana oga xaalkeeda halka uu ku dambeeyo, iyada oo baraha bulshada sida TikToka, Facebooka iyo Instagram-ka aad loogu baahinayo sawirkeeda, lagana codsanayo qof kasta oo macluumaad ka helaa in reerkeeda uu la soo xiriiro. Dadka qaar ayaa u arkaa in arrintan ay tahay mid siyaasadeed, halka kuwa qaarna ay leeyihiin ma ahan mid siyaasadeed ee waa mid kooxo gaara ay ka dambeeyaan, dowladda Kenyana looga fadhiyo in tallaabo cad ay ka qaado.
Maslax Abuukar Xaaji aad buu u mahadsan yahay. Wasiiro iyo xildhibaano horudhac oo ah madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa maanta gaaray degmada Waajid, iyadoo ammaanka degmadaasna aada loo adkeeyey. Waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa soo waramay.
Wafdi hordhac u ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray degmada Waajid ee gobolka Bakool. Wafdigan oo uu hogaaminayay Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen wasiiro iyo xildhibaano iyo saraakiil iyo ciidamada ilaalada madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa lagu soo dhaweeyey degmada Waajid ee gobolka Bakool. Gudoomiyaha degmadaasi Waajid, Maxamed Macalin Yuusuf, iyo xubno ka mid ah maamulka golaha deegaanka ee dhowaan laga hirgeliyey degmadaasi Waajid ayaa soo dhaweyntooda ka qayb galay. Ujeeddada wafdigani ay u gaareen degmada Waajid ayaa ah in ay ka qayb galaan munaasabadda caleemasaarka maamulka degmadaasi Waajid iyo golaha deegaanka degmada oo dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib heshiisiinta Koonfur Galbeed ay ka hirgelisay degmadaasi Waajid. Wasiirka wasaaradda gaadiidka duulista hawada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eeley, ayaa warbaahinta u sharaxay ujeeddada ay u gaareen degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Sida simbala dareertaan deegaanka hordhaan walilin ka dhisay golo deegaan, nasiiba aan waalidayn iyo helaan golo deegaan oo si qurux badan liin dhikay. Koontada haweenkana inta badan haween badan ha galay. Eedi eeda aan ka farxayna inaynu geeka hadeerin insha Allahu tacaala. Walay hordhaacangeena wafdi ballaaran oo maalmo ha dareera hadeeri doona beledkan Waajid insha Allahu tacaala. Wafdigaas ballaaran yaa hordhaacangeena Ilaahay idin jeey insha Allah. Reer Waajid sidii laka gordaayo isa ku badan yaa ku fili doona insha Allah.
Degmada Waajid ayaa lagu wadaa in madaxweynaha iyo labadiisa gole iyo saraakiishu ay ka qayb galaan munaasabad lagu caleemo saarayo maamulka golaha deegaanka degmada Waajid ee dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha halkaasi ka hirgelisay. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Raadiyo Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaaminaha oo ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoo Korneyl Saney Cabdullana uu ka mid ahaa milatariga Soomaaliyeed ee ku dhaawacmay qaraxaasi. Waryahayaga Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkaan.
Khasaare nafeed oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerar loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo gelinkii hore ee saaki lagu qaaday saldhig ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin deegaanka Biyocadde oo 45 kilomitir u jira magaala madaxda gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar. Goobjoogayaal la hadlay warqabadka KNN ayaa inoo sheegay in dhawaqa qaraxa oo ahaa mid xooggan laga maqlay Biyocadde iyo deegaanada kale ee u dhow, waxaana weerarkan geystay qof watay gaari ay saarnaayeen waxyaabaha qarxa. Ciidamadii joogay saldhigga ayaa rasaas ooda kaga qaaday ismiidaamyaha ka hor inta uusan qarxin gaarigii uu waday, kadib markii sida la sheegay uu diiday amarkii ciidamada ee ahaa inuu istaago. Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ayaa sheegaya in qaraxan ay ku geeriyoodeen afar askari, kuwaas oo ka mid ahaa ciidamadii joogay goobta, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen oo uu ku jiro taliyihii guutada afraad qaybta 27aad ee lagu magacaabo Korneyl Sane Cabdille, oo ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii looga soo horjeeday muddo kordhintii baarlamanka uu sameeyey madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale ciidamadii maanta la weeraray ayaa waxay qayb ka ahaayeen muddo kordhintii madaxtooyada ee golaha shacabka uu u sameeyey ee la magac baxay Badbaado Qaran, oo heshiis kadib dib loogu celiyey saldhigyadii ay ka soo baxeen 7dii Mey. Taliska ciidanka xoogga dalka oo faahfaahin ka bixiyey weerarkan ayaa sheegay in gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu weeraray bannaanka hore ee saldhigga taliska xoogga ay ku leeyihiin deegaanka Biyocadde ee gobolka Shabeellada Dhexe. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa tilmaamay in ilaa iyo afar askari oo ilaalo ka haysta saldhigga ay ku dhaawacmeen qaraxan, balse ma uusan sheegin khasaare kale oo ka dhashay weerarkan. Kooxda Shabaab ayaa iyaduna qoraal ay soo dhigeen warbaahinada taageerta waxay ku sheegeen in weerarkii saaki ka dhacay deegaanka Biyocadde ay ku dileen 10 askari. Weerarkan ayaa ku soo aadayay saacado ka hor kadib markii militariga Soomaaliya uu sheegay in dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe ay ku dileen sargaalkii maamul ahaan u qaabilsanaa Al-Shabaab gobolka Shabeellada Dhexe iyo qaar ka mid ah dagaalamayaal la socday. Deegaanka Biyocadde ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa saldhigyo ku leh ciidamada AMISOM ee ka socda Burundi, iyada oona sidoo kale ay joogaan ciidamada militariga Soomaaliya oo dhowaanahan howlgalla militari ka waday gobolka Shabeellada Dhexe.
Cali, mahadsanid. Midowda Yurub ayaa ku dhawaaqay inuu jaray qeyb ka mida lacagtii uu siin jiray milatariga Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Sakariye Maxamed Salaad ayaa ka waramaya.
Warbixin ka soo baxday Midowda Yurub ayaa lagu sheegay in la jaray 66% dhaqaalaha uu ku taageeri jiray ciidamada Kenya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee ku sugan Soomaaliya. Tallaabadan dhaqaalaha looga jaray ciidamada Kenya ayaa dhaqan geli doonta bisha Luuliyo ee sanadka soo socda, iyadoo la tixgelinayo in ay ciidamada Kenya ka baxaana.
Soomaaliya. Midowda Yurub ayaa waxa uu maalgeliyaa inta badan ciidamada AMISOM, booliiska, mushaaraadka shaqaalaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga iyo qarashaadka ku baxa howlaha xafiisyadooda. Deeqaha la siiyo Kenya ayaa waxaa badanaa loo soo mariyaa xarunta nabadda ee Midowda Afrika. Askarta la dagaalamaysa Al-Shabaab ayaana sida caadiga waxa ay shaqeeyaan muddo hal sana ah, kuwaasi oo marmarka qaarkood loo kordhiyo muddo kordhinta ay ku joogayaan Soomaaliya. 15-ka xubnood ee Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowda Afrika ayaa 11-kii Mey waxa ay kordhiyeen joogitaanka AMISOM ee Soomaaliya ilaa 31-da Disembar. Saraakiisha ciidamada Kenya ayaa waxay ku doodayaan in joogitaanka ciidamada Kenya ee Soomaaliya uu weli yahay mid muhiim ah. Soomaaliya ayaa waxaa ku sugan 22,000 oo askari oo ajaaniib ah oo ka kala socda dalalka Kenya, Burundi, Itoobiya, Uganda iyo Jabuuti, kuwaasi oo dagaal kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada Kenya ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2011-kii gudaha u soo galay Soomaaliya si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab oo ay sheegeen inay khatar ku yihiin amniga gudaha Kenya.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegtay inay wax badan ka qaban doonto dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil ee ka dhaca deegaanada maamulkaasi Galmudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan soo diray.
Dhibaatooyin dhanka ammaanka ah ayaa in muddaa joogta ka noqday waddada xiriirsa magaalada Matabaan iyo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dhibaatooyinkaas ayaa dilal ku salaysan aanayo qabiil iyo afduub loo geysanaya gawaarida adeegsata waddadaasi, waxayna u dhexeeyeen beele ka soo kala jeeda maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Dadaalo lagu doonayo in lagu dhammeeyo dilalka ku salaysan aanooyinka qabiil iyo afduubka loo geysanaya gawaarida adeegsata waddadaasi ayaa guuldaraystay kadib markii waxgaradka qabiilka ay xiisada u dhexaysa ay isku fahmi waayeen qodobadii looga hadlay kadib kulamo ay ku yeesheen deegaanada ku tirsan magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Galmudug ayaa sheegtay inay wado qorshe lagu dhammaynayo dilal ku salaysan aanooyin qabiil iyo afduubka gawaarida loo geysanayo, islamarkaasna ay dhowaan shir u qaban doonto waxgaradka qabiilka xiisada u dhexayso. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Galmudug Axmed Sharaf Lagle ayaa idaacadda Kulmay u sheegay in nasiib darro weyn ay tahay shaqaqooyinka waddadaas ka jira, islamarkaasna ay tahay wax loo dulqaadan karo, wax badana laga bedeli doono ammaankeeda iyo dhibaatooyinka qabiilka ka dhexeeya. Wasiirku waxaa sidoo kale uu sheegay in Galmudug ay wakhti badan ku bixi doonto inaysan istaagin isku socodka waddadaasi isku xirta Galmudug iyo Hirshabelle.
Arrintaas waxa weye waa nasiib darro run ahaantii, aad iyo aadna waa uga xunnahay. Ee deegaanka wax ka dhacaan waa qaab beelada wax uga dhacaa, beeluhuna waxay ka kala tirsan yihiin Hirshabeelle iyo Galmudug. Marka nasiib darro weyn weeye oo maaragtay jirta, marar badanna waa isku daynay, haatan hadda waa dadka iyagiyo waa ku qasbanna waa ku dhex jiraa, laakiin waa arrin aad u qaab daranoo meeshu waa halbowlihii iyo isu socodkii. Colaadi qorshayn male, colaadi qorshayn waxa weeye laga hortago oo siday taa looga hortago, sida ugu lexjeclada badan leh oo ugu fudud baa looga hortagayna haddii Ilahay. Annagu marnaba kama daallo, marnana qorshe maahane, waa wax joogta ah. Si dhibku joogtada u yahay ayaana waxaa weli joogta u ah inaan annagu faraha kula jiro. Waa arrin aan ku qasbannaha wey, arrinna la weydiinayo maahan. Laakiin waxaad ogaataa laba dhinac cidda wax samaynaysaa, cid laba dhinac gacanta ugu jirta maaha, waa cid colaad iyo wax kala wada ama aan nagala tashan. Dadku waa iska hubaysan yahay, waa iska qaabaysan yahay. Marka ma aha laba maamul oo ishaysata oo leh dee si dowladda u hadla, waa dadkaygii reer miyiga ay badan yihiin oo aana qabiil iyo aana qabiil isku waxyeeleynaya. Meel walba ay nala gashana laba dhinacba waa ka midaysana inaan ka hortagno, waxna ka qabanno. Waxaan isku dayaynaa Ilaahay idankiisa inaysan kala goyn. Waxgaradka Hirshabelle iyo Galmudugna arrintaas wadahadal ay ka leeyihiin, inay kala go'dana macquul maa, mana kala go'ayso. Waxyaalaha jira waa dhamaystirna haddii Allah wadilo gola.
Shirarda bulshasiineed islamarkaasna garwadan ay ka ahaayeen dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabelle una dhexeey waxgaradka qabaal ka soo kala jeeda Galmudug iyo Hirshabelle ayaa tiro dhow jeer lagu kala tegay, waxaana aagga u dhexeeya labada maamul joogto ka noqda dilalka loo geysanayo dadka ku safraya, dhicidda goorada adeegsata waddadaasi iyo afduub loo geysanaya dadka shacabka, islamarkaasna madax furasho lagu haysto deegaano ka tirsan inta u dhexaysa labada maamul.